Xaar kala daalay. Dadku waa kuwaa wada baylahsan. Gabdho yaryaroo saqiiraa baa wada garoob oo derbi walba ka dawarsanayo, aan xataa aqoonin sida loo qoro magacooda. Maxawyaankaasaan iga dad iga dhigaysaan kuwiin comment ku dhiglayaasha ah. May maqashaa, abaayo? Magacaaga iyo qabiilkaaga noogu bilaabo, abaayo.
Sabax Yacquub Maxamed.
Sabax Yacquub Maxamed. Qabiilkaagana?
Raxabee waaye.
Abtiyaal yaa ku ah? Yaa ku reebtay ah?
Reer abti. Huwaa.
Haa. Isla Raxaweyn.
Laysaan.
Okay, ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha walaahi midkaad uurkaa uu leeyahay Laysaan waaye, midka kalena Abgaal waaye oo hadda cunuga ii joogaa u haayo.
Ma laba nin baa mise waa laba nin baa soo warta mise saddex meelahaas?
Saddexaa soo mare.
Saddex nin.
Haa.
Kii kooda waxba ma dhalin miya?
Kii koowaad waa u dhalay, cunug oo 5 jira ii jooga hadda. Abgaal.
Kii labaadna?
Kii labaad wiil u dhalay, waa iga saqiire.
Meeqa sanaa jirtaa?
23.
Adigoo 23 sano jiraa saddex nin guurkooda soo martay.
Haa.
Miskiin, cunugaaga waa 5 sano jir, 23 shan ka jira waa 18 sano markay jirtay bay guursatay. Waxaan ku weydiinayaa, adigu Raxanweyn yaa ka tahay markaa hoos uga degtid?
Raxaween Hubeeraa ka ahay.
Abtiyaashaan ayay ka yihiin Raxweyn?
Laysaan Urti.
Laysaan, okay. Abgaalka cunugaaga koowaad Abgaalka, Abgaal yuu ka yahay, mataqaanaa?
Harti Abgaal Warsangeli waaye.
Hadda ma uur baa leedahay?
Haa.
Okay, faraha afka ka qaadno.
Uurka kaas cunugaas Abgaalka ah iyo kan unbaa haysataa miyaa mise saddex ciyaalka waa labadaas uurka haddaa leedahay iyo cunuga Abgaalka leeyahay waa soo maa?
Haa, kan kale waa iga saqiire.
Okay, kan hadda Raxaweenkaad uurkiisa leedahay ma isqabtaa mise waa kala tagteen?
Waa kala tagnay, cunugan aabihiis iga geeyo uu dhahay.
Ya?
Cunugan aan hadda ii joogo kowdiina asagoo uur ugu soo gala, haddana wuxuu dhahay aabihiis iga geey. Aan waxaa dhahay cunugeyga halahan aa haystaa dhahay aabihiis ugu geen keliyaa dhahay inaa haystaa jeclahay cunugeyga.
Waan garta.
Markaa wuxuu dhahay haddaan cunugan aabihiis aa u geenayn nin 20 jir meel ku raaxaysanayo cunugiisa ma korinayo dhahay ani.
Waan garta.
Marka asaga dadka way dhahay marka aan uur ismaan ogeyn, markaa soo kala tagnay kadib waa uurkaa isku ogaade. Markaas wuxuu dhahay walaalay miyaa waxaan kalaa ani ehelkeeda ani hooyada way dhimatay waa ogtahay aan dhahay. Ani eedooyinkeygana waxay ii awoodaan malaha, ayagaaba waxaa dhahay qax iyo balaayada geliye ee walaalow guri ii kiree. Wuxuu dhahay guri kuuma awoodo, waxaa kuu awooda malahan ani ee walaalay nabadaada gal.
Waan garta.
Markaan waxaa sideedaan waayahay intaa ka dhalaya hataa guriga hooyadaa ii diraa dhahay, intaa ka bil weynaan oo kasoo dhalaya dhahay guriga hooyadaa ii dir. Hooyaday ma ogolaanayso way dhahay ani.
Adiga marka hooyadaa way dhimatay miyaa?
Haa, ani hooyaday way dhimatay.
Allah yarxamaka. Aabahana?
Aabbahay walaahi wuu nool yahay, xaas kaluu leeyahay. Laakiin
Hooyadaa meeqa sanaa jirta marka hooyadaa dhimanaysa?
Hooyaday markay dhimanaysaa cunugan wuu ii joogay. 2022dii dhimatay.
Miskiin, 2022dii waa hadda dhow. Cunug waa kuu joogay?
Haa, wuu ii joogay. Cunuga hadda iga shaqeeya uurkiisaa lahaa waqtigaasna.
Ayadaa kusoo koraysa marka miya adiga?
Haa, anjal ayeeday isoo korisay, ayeeday.
Okay, ninkan hadda aad uurka u leedahay markaad tiri hooyada ii geylaa intaan kasoo dhalayo, muxuu kugu yiri? Kuuma geenayo muu ku yiri?
Hooyaday ma ogolaanayso way dhahay. Shalay waayo qof markuu ifure hataa iyada aamay dhahda isleeyahay naagta iska fur camal. Waayo iyadaa mar aa waxaa dhahay hooyo miyaa uuraa leeyahay eedooyinkeyga waxaa dhahay isma fahmeen ayaga ima soo korsananaa dhahay. Ani hooyadeena way dhimatay meelaa ku dhalana ma haystee hooyo ayaa dhahay ani wiilka inaan isku celisidaa rabaa wax walboo dhacayaa dhahay waa laga xaltamaaye. Waxay igu dhahday mayay dhahday wiilkeyga wuu diiday adaaba ugu horeysid nolosha ka qashin ani wiilkeyga kolkiisa ka baxay igu dhahday.
Adiga marka islaantu iyo reerku adiga waxay kugu dhibsanayaan oo ay habartu xataa kugu diidanta maxay tahayna?
Habarta Waa yaabana weligeen bas arkin ani iyada laba bilaa lii qabaan xamraa degnaa iyadana beedhawey degantahay soo maaha.
Oo dhibaatada lagu arkay.
Weligeen isma arkin waaba la yaabanaa meesha igala jaan qaade.
Marka ninkan Raxanweynta lambarkiisa mana siin kartaa?
Haa.
Si midgaanka midgaanku kala jiran wasakh baad guursatay. Awal isagu ciyaal hore muu soo dhalay?
Walaahi nin weyn waayo, laakiin aan maqlaa guur hataa hore ma usoo marinaa maqlaa, ciyaal uma joogaan.
Laakiin waa kaa wen yahay hadda, wax badan buu kaa wen yahay.
35 jir ilaa 30 jir meelahaas waaye.
Okay, hadda muu guursada markaa kala tagtaan mise waa cilmi taagan?
Walaahi inuu guursaday in kale warka ma haayo. Ana WhatsAppka mar aa ka wacay oo mar inuu isoo wac u dhahay waan kugu laabanaa walaale, wax walba waa xalinaa u dhahay, ani hayaa iska dhahay. Kadib marka haddana wuxuu dhahay hooyadaa ii diid inaan kugu laabto ee walaalee nagu kala wad camal uu dhahay. Kadib marka ani waa sii cacaynaaye, waxba uu qorqoraay ma ogtahay, waa ilaan waa qaraari. Markaas ninkan wuxuu dhahay madey baloogo igu xiray, maba la hadlaba hadda ani. Daraadaa mar wacay Hormuudka, waxaa dhahay isbitaal igee walaalo, waa xanuunsanaya, waa warwareera dhahay, mana shaqaysan kari, gurina ii kiree, waxaa ku awooda ma laho dhahay, lacag isbitaal kugu geena ma haaye, dhaaf baloogo i saare.
Horta waxaa la yidhi wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano si lagugu dhalo. Marka kolley adiguna rajaad iska ahayd, gabadhu hadday rajo tahayna waa meel walba iska taaltaallaa, qof walba iska heli kara. Waxaan ku weydiinayaa laakiin kan abgaalka yixirka ah ee midgaanka asagu ma horuu ilmo usoo dhaldhalay mise isaguna wuxuu ahaa mid xun oo qalalan sida kan oo kale khataar?
Taas wax badan oo dhal, mar banaan wuu guursadaa, mar banaanka waxba u dhalaa sidaan maqlaaya.
Okay, ilmihiisa yarkaa wax ma siistaa marka?
Keyga?
Kaa xun ee abgaalka ee wasakda ah wax ma siiyaa ilmihiisa?
Cunuga hadda an ii joogaa.
Ah, gabadhaada mise waa wiil waxa kuna 5-ta sano jira?
Kun shilin ma soo siinin, wiil waaye. Weligiis kaa 1000 shilin ma soo siinin haddaa.
Okay, hadda yaa la joogtaa marka adiga? Hadda xageed ku sugan tahay? Guriganaad joogtid yaa iskale?
Walaa hadda gurigan aa joogo gabadh aabaa hor isnaqaan jirna, gurigeeda korsaar aa ku ahay. Qolaa meesha ka banaanaay aa waxaa dhahay qolkan waa degaa. Iyada marka waxay u dhahdee ninkeyga kirow ku rabaa, anagaba kiraa guriga ku degannahay. Marka waxay tiri guriga kiraa lagu rabaa. Markaan waxaa dhahay meeqa waay? $20 ay dhahdeen. Marka hadda qolkii iskaga dhex jiro ninkeeda xal wuxuu dhahay lacagta anaga guriga kiraa nagu socotaa ee gabadhan hadday iskala dhiibeynin guriga ka bixi. Ana marka waxaa dhahay walaalay hadda lacag ma haayo, laakiin waxbaa shaqo iyo balaaya raadinaya, shaqadana waa laasanaya. Shaqada marka waxaa la anaga urla anaga shaqo ma siin karno haddaan cunugeeda wixii aaso tagay aan haysanin. Gabadhiyaa korsaar iskaga ahay.
Wallah waa masaakiin niyow Soomaaliya waad arkaysaan, 23 sana ayadoona gaarin bay saddex guuraa soo martay. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ka jirta. Waxaa la leeyahay Soomaaliya maxay abaarta iyo dhibaatada uga bixi laadahay? Saqiiradii baan boodyaha wada jexjeexnay aan waxayna xamili karin dhabarka ka saarnay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wadanku goormuu israacayaa? Doqon xun oo dameer oo gabdhaha markuu iska fuulo xataa ilmaha uu dhalay ilmihiisa ay u nool yihiin sida agoommo aabahood waa hore baktiyey. Baad arkaysa hadda waa kaas abgaal baa la leeyahay, halkaasay hooyada uga dawarsanaysaa. Qabiil bay sheeganayaan, dad bay iska dhigayaan ayagoo dadka halkaas. Maxaa dad iska dhigtaan abgaalo? Awalba wicilo xunxun oo jaalisiyaad Barre uu ku aruurin jiray baad ahaydeen dhulsool buliisi iyo soose.
Fiiri, adiga qaadaysaa ma caytamaysaa?
Maya, hadda waa kiis baan qaadaya, laakiin shaashadii bay ku nikinayaan ayagoo naasihii iyo baryihii waaweynaa la dhacayaan. Arkay shaashadii oo wada caana ka dhigay.
Koraa kaaga daadata miya?
Maya, shaashadii baa wada caano noqotay, waa arki waaya marka waa ku kale waa iska tirtirayay. Faham may maqlaysaa abaayo? Waa soo laabanaynaa, soo laabanaynaa. Horta abaayo, Soomaali weyn baan ku dhexgelaynaa. Gabar Raxanweynaa baa tahay. Raxanweynna horta waa runoo de meeshan ilaa Soomaaliya ilaa halkan ariirey ariirey ii kaalmee la yaqaanaan mooyaane hooba ma yaqaanaan, waxba kuuma soo taagayaan wallahi. Hadda haddii qabiilada waaweyn ay aad ahaan lahayd, horaa laga soo qaban lahaa qabiilkaaga in adeerka waxunbaa imaan lahaa, hore ka dhiibi lahaa 300. Waa sidaan kiisasku u qaadno. Laakiin isbuuca soo socda haddaan Raxanweyn ku daba dheganahay, cid Raxanweyn oo noo imaanaysa malahaasaa. Ilaahay faqriga qalbiguu ka geliyey dadka qaarna faqriga de waa iska mataqaanaa, waa iska gaajaysaynba, qaarna qalbaday ka gashaa asagoo jeebkay ugu jirtay qalbada uu faqiirka yahay, wuxuu aaminsan yahay waxbaba inuu haysan, in asaga la siiye keliya kaan uu yaqaanaa mooyaane hooba ma yaqaano. Intaashahay awow, maxaa sameynaa gabadhan? Bal ka soo baxa muudka dee, keliga go-aan iskama gaari karee.
Maqlaysaa Nataashaay? Kool bay ku jirtaa baan u malaynaya. Sug, go-aan keligee ma qaadan karo, waa inaan hal mar ku wada qaadanaa. Haddii la yidhaahdo waa diyaar, lambarkaan kugu soo qoraynaa, waan ku caawinaynaa baayo. Waxaa tahay gabar mudan in la caawiyo oo rajo ah. Waxaan wasakhda ee aad mar walba iska hoos seexanaysidna iska daa. Nin walba bal maanta waxaad ka baryaysaa, fiiri, guriga hooyadiis inuu ku geeyaad ka baryaysaa.
Hortaas saara cunugiisa kama bahan kara cunugan xitaa. Waa iska
Maxaad hayn kartaa? Adigii baa meelaa seexatid haysanin, markaasaa haddana wakaas saddex guur baad sii maraysaa. Adigu laftirkaaga hoosta maxaa kaa galay oo kaa waalay? Maad iska fariisataa baayo? Baalka waa lasku qabsadaa, moogta.
Adi eedaleeda lama noolaan kara maho inaa isku guursato dantaa kuwa kala feeshe.
Hadda waxaan gurina kuma geysanayaane, maxaa sameynaysaa marka? Waayahay, culaysun bay kusoo saarayaan. Adigiyo ilmo kala watoon baa haddana dadkii soo ag fariisanaysaa. Eedadii cunuga ka laaxay dhaho, ka laaxadha kaamarada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya qofkii maanta mudnaa in la caawiyo, la garab istaago, waa gabadhan. Waa ilmo yar, waad arkaysaan, waa ilmo ilmo haysato, haddana uur. Waad dareemi kartaan qofku markuu uurka leeyahayna waa xilligay xaaladiisu ugu xun yihiin. Cid islaameedna waxay tiri dulsaar baan ku ah, waana rajo hooyadii u caqliyeen lahayd oo wax tusi lahayd moo noola. Marka qof walba wuxuu ku kaalmeyn kara, kii diyaarad ku dhufan kara, kii libax ku dhufan kara, kii lambarkeeda u gelin kara, kii seelaha wax ku tuuri karaa. Diyaar garoow ilmaad xeryaalo, aan caawino, gacmo buuxo oo is haysta aan ku wada caawino.
Ma weydiinaa inay la bixi karto lacagta marka hore?
Maya, Nataashaa baan u weyneynayaa oo loogu dhufanaya haddii xataa ah.
Horta go-aanka Gabadhan oo gaarin go-aanka gaarin daahirkiinkaana soo bax.
Saa u bixinaysa.
Gabadhan waxay rabtaa Haris, ma weydiis awow adi?
Waan weydiiyey aniga xataa. Adiga cabaar baan kula hadlay, kool baa ku jirtaan malaynaya.
Online jiray.
Cabaar baan kula hadlayaan, kulahaa go-aan keligay ma gaari karaan, isla wada gaarno. Gabadhan waa raja kow dhow. Laba nin, nin abgaalaana ilmo 5 sanaabuu ku furay, uuna kumana biilo, iskaga tegay. Haddana nin raxan weynaabay uur kuu leedahay. Ninkii raxan weyntahaana uu iska soo tuura, asagana uu soo furay. Cid bay dulsaar ku tahay. Xataa waxay ka bariday guriga hooyadiis ilaa intay ka dhalaysa inay ku noolaatay, laakiin wuu u diiday. Hooyaduna waxay tiri iga saar naagtan.
Sabaaxay, gabadhan akoonkan iska leh, haddaa koonis ugu dhufana mala bixi kartiin? 300 aan ku aruurinaynayo.
Gabadhe?
Gabadha akoonkan.
Maya awow, Soomaaliya kalama bixi karaan lacag kada, adigu inaa adigu ku aruurin ban
Way kala bixi karaan, sugbar dadkan ma ogid adiga waa gaangiistarey. Gabadha iigu dhib oo lamba ota ku siisa akoonkan.
Ayaana.
Ayaan maa kusoo siisa akoonkan?
Akoonka sidee ma fahamsan, ma
Maya, aniga akoon ma soo siina, aniga akoonka iyadoo wadata.
TikTokan aa ku jirtiya iska leh.
TikToka?
Haa.
Anaa iskale.
Haddaan koonis kugu dhufano mala bixi kartaa?
Waxaas ma aqaani.
Lambar ma kuugu xiran yahay?
Lambar, haa.
Bas waa kala bixi kartaa, ma kuugu dhuftaa?
Awow, may maqlaysaa?
Lagala baxa.
Wallaahi kalama bixi karta, iska daa ayadoo haddana xaaladdu ku
Culayska ma jecel dadka moogta, waa weydiiyaa ilaa xad markay dhahaan mala bixi karno, waa u aruurin karnaa markaas wixina loogu dhufto moogta.
Waxaan ogahay mataqaanaa, anigu laftirkayga dadka waan kala garanaya moogta. Gabadhan siday wax ugu baahan tahay iyo haddii kownis la yidhaha say uga wareereysaan uga way helaysaa. Mar walba waa loo bixin karaa oo tabeeb baa u bixin kara, dad badan baan ugu dhiibi karaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa no.
Okay.
Ayadana hadda cid bay dulsaar ku tahay.
Ani koonis maxaa ku dhihi lahaaba?
Ha.
Kiis kalaaba raadsan lahayn. Koonis haddii lagu dhufanayan okay, waa 300.
Runtaa seelahaaga xataa haddii aan wax ugu aruurino waa meesheeda. War Soomaaliya, mana maqlaysaa?
Maqlaysaa Harish leena soo galay.
100-ka ugu horeeya anaa bixinaayo.
Ayaa laan dheero waa.
Seelaha waxaa ku tuurtaa Natasha.
Anaa 100-ka ugu horeeya anaa u diraayo. So idinka 200 ama 300 waxa u ururin kartiin u ururiya.
Way bas hadda adi 100 bixisid, ana 200 saaxiibadii uga aruurina gabadhaas.
Bes marka nambarkaaga abaa habareer, nambarkaaga soo qor aan screenshot ka qaato, ama haddii kale akoonkayga iigu imow hadhow.
Ayaan ii kaadi, ayaan quruxay, may maqlaysaa? Soo seelo ma
Waxay noqon.
Oo adi Harishow ma iga daysi ani culeyska.
Inaadeer Bangigayga seelo ma laha, wallaahi ma laha seelo.
Sug Waxaa u sheega Harishow.
Ha.
Harishow, ani culeysa isaari, lacag maba rababa inaan diro. Ani hadda iyada u dirayso ayaan waa okay, iska daadi.
Meeshaan lacagta la diraayo igu soo
Meesha ugu dhow ay ka heli karto un baan raaraadinaya.
Haa, ma dhib ma laha.
Ayaan baa ugu diraysaa.
Waan u diri karaa, insha Allah, waan u diri karaa.
Waa u diri kartaa, haye ayaana culeysaa naga qaaday.
Ah, dhib ma jiro.
Yaa kale marka Nataashaa ugu tuura 200 ee kale, saddexdaas gabadha masaakiinta ah.
Anigu Natasha baa su'aal weydiinaa.
Xaamilada kula baxsada.
Natasha baa wax weydiinaa. Natasha, abaay, ma haysto aniga Zelle, waxaan haystaa Cash App bar, laakiin caadi aan rabay inaan ugu diro aan ugu diro.
Ayaanay u dir abaaye, kheyr badan Allah ku siiyo.
Berriba waa u diraa Berridan waa u diraa qoyo.
Haye. War culeysaa
Adi marka 200 Zelle hadday haysato ma u diri kartaa abaay adi 200?
Ayaanay, haa, anaa u diri karaa abaa, haddii kalena adaan kuugu soo diraa, Cash Appka kuugu soo diraa.
Dib ma jiro abaay, wallahi inaa ma raba inaa isaarto mas-uuliyadda, abaay macaan.
Ee ani xataa waxaa u diidaa mas-uuliyadda saas waa adi 100 ku dir iska daa, anaa 200 u diraaye.
Bes anaa u diraa marka waay boqolkeyga, don't worry.
Ay, kheyr Allah ku siiyo.
You welcome, baby, no problem.
Saaxiibadayaan 10 10 doolar kaaga aruurinaa labadaas boqol. Hadda gabaraa 10 iisoo dirtay, yaa kaloo 10-ka kale iyo 20-ka kale iisoo diraayo. Labadaas boqolaan kuu aruurinaa, boqolna ayaana ku siinayso. Gabadhaas xaamilo waay, gabdhaha lay dareemi kara moogtihiin. Gabadhaas maskiinta oo homelesska
Usoo qora lambarka.
Hadda Diyaaradana u aruurino, qof dad baa u fududayn kara.
Soo qora.
Haa, may diyaaradaa soo dira waa
Diyaaradahana bilow dee, adigii baa iska teginayo meelaa ka baxday.
Adaa iska tegaysa, ani waa dhahna nagu dhigtaa ku dhahan haddee na siinayaan.
Mee waa joogaa, waa kanaay, fiiriya Soomaali.
Qolku waa iska tagtay.
Yaa loogu dhufanaya? Iyada maa lagu dhufanaya?
Lama bixi karteen Natasha, adi haddii lagu dhufto.
Nataasha baan bilaariyey, Nataashaha loogu dhufta dheh.
Balaariya marka, okay.
Waaya inuu adeero Natasha ugu dhufto. Yaa u bilaabaya diyaaradda u horreysay? Anigu sheekada gabadha lamaba socon, laakiin gabadha aad dee idinku waraysateen.
Gabadhan anaa kuu sheegayo, gabadhan waa xaamilo, homelessna waa, ma fahanti?
Xagee bay joogtaa?
Xamaray joogtaa. Nin Abgaalay, mid Raxan weyn ahaa, midna waa uureeyey, midna waa ka tega, ma fahanti?
Miyay tahay marka iyadu?
Ayadana Raxan weyn waa ciyaalkii rarkaayo banaanada la iskaga uureeyey, saddex ninaa soo marta. Gabdhihii hadda khudbasiraa lagu guursanaa, markii hal ama labo laga dhalan waa laga dhuumanaa.
Digil Miriflow iyay ka tahay Raxweyn?
Weydii.
Weera.
Weer oka Raxweyn. Anagu waa idinka deynayna wax idinka gabdhihiina caawiya oo u kaca oo wax tara oo wax siiya. Hadda waa kaasi qof Digil Miriflaah bal hal diyaarada kugu caawiyo hadday qabiil yihiin, ma la helayo hal qof oo Digil Miriflaah. Bal caawa ha la helo, 3 minute ugu xir oo Digil Miriflaah, bal gabadhooda haddii diyaarad u diraya hataa libaax maana orana. Fiirsada, haddii lasoo helo anaa TikTokaba waa ka tegayaaba. Ayagii baa wax raadinaya, ayagii baa dhiban, ayagii baa meelaha lagu rimiyaa, ayagii baan haddana iscaawinayn. War gabadhaa yartaa.
Xaamilo waa saakan, waxba afkeeda mayna saarin, guri cid islaameedeena joogtaa MB.
Okaa fiiri, BMC Wonder baa u bilaabay.
Dairo.
Ma taqaannaa BMC?
Ninka ma wacnaa, ninka ma wacnaa mise waa iska dhaafnaa?
Ninka telefonkiisa ii soo diranaa wacyi.
U dir habar telefonkiisa sawiixa. Ninka Abgaal telefonkiisa dir ah, wiilkaa u haysid, wiilkaan kugu masuuqinaya.
Yaa u diraa luqa?
Daahir u dir, Daahir, Daahir u dir ama Daahir ku dhufo dee nambarkiisa u dir.
Aniga ii soo dir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hadda BMC Wonder baa 2000 u diray. BMC Wonder waa Isaaq.
Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, wallaahi waxaan maqli jiray qof aana hiil iyo hool ahayn, hadalna aanu kuu goyn karin, heebtiisu waxay kugu tartaa waa hadimo. Raxan weyn baad wax weydiinaysaa ood waqti iskaga luminaysaa oo aad timeska gelinaysaa. Soomaali weyntaa kale adoo weydiistaa kuu dhaanta. War Soomaali weynay, Ilaahay baa nagu dhaarshay gabadha xaamilada ah oo aad arkaysaan oo saqiirka ah oo raggu ay iska mataqaanaa rajada ay ku heleen la baxsada. Waa maqli jirteen gabar rajaa dee mataqaanaa waa shaaq walakh, sababta oo hooyadii badbaadin lahayd, hooyadii u caqli celin lahayd, hooyadii wax u sheegi lahayd bu Ilaahay baa ka oofsaday. Caawana halkaas cid bay dulsaar ku tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta tanoo kalaa garab niiga baahan. Horta adiga aabbaha aawe laakiin sabaxay?
Walaa aabbahay xaas kaloo leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, maraa igu dambeysay oo aawacay aadha aab wax sii waxyaas aa kala hadlay. Aad wuxuu dhahay wax maha iyo waxaas oo dhahay, kadib aada lambarka hal daal soo jara.
Kuwaas dadkaas kalaa wax la weydiistaa oo Ilaahay hortiisa
Bahalkaas waa nibca hadda la diraayo sax yar diyaarad diran oo dhaguhuna jibiyaa bahalkaas.
Maya, ha diraanay daa way ugu talagaleen inay qaylada ku gaabiyaan bay rabaan inay iska ilmaha yaryaalo ku socda oo talsamaha ka harina oo ilmaha yararka aabbaha mar hore kugu dambaysa miya?
Haa, marka hadda lambarkiis xalay ugu dambeysay, daawac wuu issoo jaraa, ma shaqeynayo.
Adiga aabbaha imisaasku hooyisku aabbaha haydeen oo aabbaha hooyadaa ka dhalay keligaa baa mise?
Maya, ani keligay, ani hooyada aabbahe keligay la iska dhalan. Kadib hooyada nin kale ilmuhu dhashay, aabahee naag kale hal wiil u dhashay.
Miskiin, naa kale hal wiil u dhasho hadda haystaa miya?
Haa, naagtaas uu hadda qabaa.
Miskiin, war Soomaaliya ku socda, ilma adeeryaalow gacanta saar.
Habar ii soo dir.
Ifraax Labiseeleeda wax ugu dara yah.
Nambarkan dhaa ii soo diriya magacaaga habo maga ayaan
U dir ayaan qurux u dir lambarkaaga no?
Luuqna kugu soo diraa.
Aa, luuqa iigu soo dir habo yaa.
Gabadha hal mar ma la hadli karaa, brother?
Adigu yaa ahayd star Somali track, ha waa la hadli kartaa saax, ku soco.
Baay, waxaan ku weydiinaa guriga kirada goorma lagaa rabaa?
Walaahi guriga kirada hadda aa joogo waxay hafkan hadda ugu horay hataa dhiib iyo biyaheeda kadib bisha shanteedana waxay dhaheen biyaha iyo korontada isku jirkeeda yaan lagaa waaynin, haddii kale maho dad kalaa diyaar u yahay, hadda ka bax.
Okay, gurigaada hayso koo dheh, insha Allah gurigaada hayso, bil walbana anaa kuusoo diri haynayo insha Allah.
Insha Allah.
Hadda somtrakow.
Maata adiga.
Maadaa qaadaysa?
Bro, bro, wait a second, wait a second, okay?
Ya.
Marka nambarkaagana gees igu soo dir, nambarkaaga gees igu soo dir insha Allah, brother.
Adiga Gabadhan hadda ma kugu ogaanayna bisha ma ka bixinay?
Igu ogaani, qoolaan leeyahay.
Haye, bas lambarkeedan kuu soo diraa.
Qoolaan leeyahay.
Haye, gurigan ma adaa iskale ma hadda degan habar yar ama gabadh yaa la joogtaa?
Gabadhii la joogtaa inaad.
Ani guri
Gabadhiyo hadda guri ma lahan dee, gabadhan guri hadda u ijaaraysid bisha guri 20 doolar ku hele.
Guriga kiraa laga Guriga kiraa laga rabaa Allah sooma?
Kira ma laga rabo gabadhan.
Haddii kira ne haddii kira baxsanayso way joogi kartaa ee dhehaysaa sooma?
Ma baxsan karta, inay ijaarato waa guri ijaara laga rabaa. Waxaan ka wadnaa markay guri hesho waa guri markay hesho waa.
Oo ka hadda ma banaana?
Kan hadda ayada hadda gabadhay la joogtaan kudha warka adima maqlayn miya?
Iyadoo qolku banaan yahay.
Waa kaan gabadha saasay dhowsaa Natasha.
Bas haddee qolka uu ka banaaya, bas wiilkaana kaa bixina, meeqa waa bishii?
$20 ee dhahda.
$15 waaye, biyaha iyo korontada marka lagu daro $20 bixiyaa la yidhahay.
Wiilkaana kaa bixinaya bas marka
Labaatanka dollar bishii, lambarkaaga gooni igu soo diray insha Allah anaa dhiibaynaya.
20 doolar maahan abuu, 20-na ugu dar, 40 sii bishi.
Okay, kontana kuu soo diraa bil kasta haduu Ilaahay rabo.
Hadda Hadda soom hadda Wiilkan follow dhabalnaa qof ya oo telefoon lambarkaaga loo
Wiilkaana kaa ballan qaaday. Ma taqaana, iska dhaaf wiilkaan lambarkeeda
Insha Allah.
Follow waa
u diraaye.
Public ma kusoo qori kartaa naagta marka lambarkeeda? Dad badan baa raba wax siiyaan.
Sabaaxe. Sabaax.
Okay.
Habo, isaga hadduu kaa yar caajiso aniga isoo aada, anaa nambarkaaga hayo, don't worry, don't worry.
Sabax ayaa lambarka ma haysaa?
Aa, nambarka waa hayaa, soo anaa u diraya.
Lambarka waa hal mar public- hal mar.
Isaga Whenever uu diri waayo ana isoo wacaysa, waa u diraya.
Maya, adigu lambarka hal mar public ma noogu soo qori kartaa?
Ma Nambarka public iyo nambarkaaga maxaa waaye habar?
Yani. Dad kalaa wax siinaya.
Musoo.